Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Magacaygu waa Maxamed Axmed, halkanina waa Biixi Show. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinka muhiimka ah ee maanta ka jira caalamka, kuwaas oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, deegaanka iyo ammaanka gobolka. Shirka caalamiga ah ee COP 30 oo ka socda magaalada Belém ee dalka Brazil ayaa galay marxalad aad xasaasi u ah. In ka badan 80 dal ayaa maanta si rasmi ah u codsaday in la dejiyo roadmap cad oo waqti leh, kaas oo lagu joojinayo isticmaalka shidaalka fossil muddo dhow. Dalalkan dalbaday qorshahan waxaa ku jira waddamo xeebaha ah, halista ugu jira kororka heerka badda, kuwo dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay dalxiiska, iyo qaar ka mid ah waddamada Afrika ee saameynta ugu badan ku qaatay isbeddelka cimilada. Waxay sheegeen in haddii dunidu aysan maanta samayn tallaabo adag, jiilasha dambe ay wajahayaan musiibo deegaan oo aan dib loo celin karin. Dhanka kale, waddamada awoodda dhaqaale leh sida Maraykanka, Shiinaha, Indiya iyo qaar ka mid ah Yurubta ayaa weli ka kala aragti duwan xilliga saxda ah ee lagu yareyn karo ama lagu joojin karo shidaalka saliidda iyo gaaska. Wakiillo ka tirsan ururka deegaanka oo shirka jooga ayaa sheegay in sanadkan uu noqon karo fursaddii ugu dambeysay ee dunidu ku gaari karto go'aan dhab ah oo lagu xoojinayo. Wadaxaajoodka ayaa la filayaa in uu sii kululaado maalmaha soo socda, waxaana la filayaa inuu ka soo baxo go'aan taariikhi ah ama mid khilaafka sii fogeeyo. Warbixin cusub oo ay soo saareen khubarada cimilada ayaa maanta ku tilmaamay xaaladda cimilada dunida mid khatar ah. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haddii waddamada caalamka aysan kordhin tallaabooyinka yareynta qiiqa, heerkulka dunidu uu kor u kici doono ilaa 2.6 darajo dhammaadka qarnigan. Warbixinta ayaa soo bandhigtay in saameynta ugu daran ay ka dhacdo Afrika, Bariga Dhexe iyo jasiiradaha Caribbean-ka, halkaas oo abaaro joogto ah, kulayl dilaa ah iyo fatahaado halis ah ay ka noqon doonaan kuwa ugu badan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ay wajihi doonaan hawada oo sii wasakhoobaysa, kororka dhacdooyinka duufaanada iyo qiimaha cuntada oo sare u kacda. Dhanka dhaqaalaha, warbixintu waxay ku qiyaastay in khasaaraha dhaqaale ee cimilada ka dhasha uu gaari karo boqolaal bilyan oo dollar sanadkii, taas oo culays ku noqon doonta dalalka soo koraya. Khubaradu waxay ugu baaqeen madaxda joogta COP 30 in warbixintan ay u arkaan digniin cad oo aan la iska indhatiri karin. Ugu dambeyn, Bariga Dhexe waxay soo taraya xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan kadib markii duqeyn ay Israa'iil fulisay ay ku dhacday xero qaxooti Falastiiniyiin oo ku taala koonfurta Lubnaan. Ilo caafimaad oo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 11 qof ay halkaas ku dhinteen, kuwaas oo intooda badan ahaa haween iyo carruur. In ka badan 10 qof oo kale ayaa dhaawacyo halis ah oo la dhigay isbitaalada deegaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeyntu ay dhacday fiidkii, iyadoo dad badan oo xerada degan ay seexanayeen, taasoo ka dhigaysa weerarka mid si weyn u saameeya dadka rayidka ah. Dowladda Lubnaan ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay mid ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan ayaa sheegay in dalkooda uusan gorgortan ka gelin ilaalinta nolosha shacabka. Dhanka Israa'iil, saraakiil militari Israa'iil ah ayaa ku andacoonaya in weerarka lagu beegsaday xubno ka tirsan ururo ay sheegeen inay si qarsoodi ah uga howlgalaan xerada. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan in dhacdadani ay keeni karto koror dagaal oo cusub. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay xasilooni degdeg ah, iyadoo ku celisay in goobaha qaxootiga aan marnaba la beegsan karin. Warbixintaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Waa anigoo ah Maxamed Axmed, halkanina waa Biixi Show. Ka mid noqo bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka. Mahadsanid.